Waxaan leenahay alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Allaan ku xamdinaynaa allihina waafajiyey inaan isugu nimaado annagoo ixtifaalayno una ixtifaalayno dhalashadii nabigayna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahaasaa mahad iska leh. Waxaa haddana mahad iska leh mashaa'ikhda meeshaan laga wacay oo na ajiibay oo callaamiinta ah. Marka kuwa haddana waxaan ku mahadihaynaa mashaa'ikhdaas. Qofkaan makhluuqa ku mahadin, Allaha khaaliqaana kuma mahadiye. Waxaan ku mahadihaynaa Ilaahayna soo waafajiyey xafladdan khayrka badan. Marka intaas ka dambe, xafladdaanu waxay ka mid tahay xafladaha ugu khayrka badan oo la isugu yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Nabiga suubanow dheh, fadliga Alle iyo raxmaddiisa ha ku farxeen, kaasaana khayr badanoo waxay kulminayaan ka khayr badan. Marka hee raxmaddaas culummada qaar waxay ku fasireen nabigayna inuu yahay, laakiin aayadahaaba iska caddaysayoo aayadaaba iska caddaysaba: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebiyuraxmati. Marka hee dhalashadiisaan u ixtifaalaynaa, waa ku farxaynaa, waa u dabaaldegaynaa. Inta kastoo qayb gashana khayr Allah siiyo. Waxaa nala jooga akhyaar waaweyn oo mashaaikhdayni ah oo hortooda inaan xoogoo wax ku sheeg sheegnana ayna ash ahayn. Marka hee waxaan sii isaga gaabsahaa meeshi mudneeday rag ka bixi yaqaanaa noo joogo, mashaaikhdayni ah, ajillo ah, raggina soo tarbiyeeye ah, galad nasiibaan leennahay. Marka hee waxaa la yidhi hallibaa haddayaysa ma godlatee, warkaabiigu dhumaye. Marka edabdarraba intaanu iga ahaatee, waxaan leennahay haddaan wax sii dardari lahayna waaba waa naxnaxsanayo. Mashaaikhdayna yaa joogtee, xafladdu waa noo furan tahay, xafladdu waa noo furan tahay. Inta ka soo qayb gashana khayr badan Allah siiyo. Intaasaan iska soo gaabiha anugu.